Duco inaan baranno, ducadaasi oo natiijadeeda aan aragnay. Ilaahay subxaana wa tacaala lama tijaabiyo, laakiin ballanqaad ayaa jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku ku sheegay: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa, digrigayga badiya, bini aadanka digrigooda iyo sheegistooda faraha ka qaada. Carabkiina haddii digrigayga uu barto, anna waa idin xusuusan doonaa. Xaalad kasta aad ku jirtaan anaa maciin idiin noqonayo. Saan ula socono, dadka qaar waa xanuunsan yihiin, dadka qaarkood waa shaqo la'aan, dadka qaarkooda cabsigay ku nool yihiin, dadka qaarkooda wehel la'aan ayaa haysa. Ducadan nebiyu min ambiyaa illaah ayaa akhriyey oo isagaan ka soo qaadanay, Qur'aankay ku jirtaa. Ducooyin badan ayaa Qur'aanka ku jirta, saa ula socotaan. Nebigan marka waxaa soo food saartay waa Nebi Muuse calayhi salaam, markii uu isku dayey nin maskiin ah oo la dulmayo in ninkii daalimka ahaa uu ka celiyo. Celintii uu ka celinaya ninkii daalimka ahaa ayaa meesha ku dhintay. Markuu dhintay kadib, magaaladii oo Fircoon uu ka talinayay waxay markaasi qofkii madluumka ahaa ee la kaalmeynaya ma fiirin, waxay beegsadeen Nebi Muuse. Marka waxay markaas ay amreen in lasoo qabto oo la dilo. Nebi Muuse markaasi wuu soo cararay, magaaladii uu ka soo cararay, wadankii uu ka soo cararay, waddanka Masar uu ahaa, waddankaasi ayuu ka soo tegey markaasi. Marka ka soo qaad waddankaagaad ka soo carartay adoo naftaada u baqanayo. Marka socod dheer ayaa wuxuu ku soo gaaray dhulkan Shaam. Marka dhulkan Shaam la yidhaahdo waa dhulkan oo Syria iyo Lubnaan iyo Falastiin, dhulkaas waaye uu socodku soo gaaray. Isagoo markaasi aad u daalan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey afar dhibaataa haysatay, shan dhibaato. Shantaasaa meeshaan kusoo qoray. Qofkii shantaas dhibaato haysato, ducadan akhrista, Ilaahay subxaana wa tacaala shanta dhibaato markiiba waa ka qaadaya. Waana caddeynteeda iyo daliilkeedana waxay ku jirtaa Suuratu Alqasas, suuradda la yidhaahdo, haddaa rabtaan inaad dib u fiirisaan. Laakiin qisadan soo kookoobayaa anoo ducada ula dan leh inaan idiin baro. Ducadaasi waa ku celcelinaynaa, meeshaasaan ku joojinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo darsigeenna oo noqon doona darsi kooban. Nebi Muuse waddankiisuu ka soo cararay. Laba, waa la daba taagnaa. Saddex, dil ay ku xukumeen, isagoo qof daalim ah qof madluum ah ka celinayo oo xaqa u dagaalamayo. Dhibkaas iyo meeshaas fogeed uu ka soo tegey ayaa waxaa qabatay gaajo, oon, wehel la'aan, cid u haysta ma lahan, khariibnimo, waddan uu ku cusub yahay oo cidna uusan ka aqoonin ayaa meeluu ku dhacay, meel ceel ah agtiisa wuu ku dhacay. Meesha ceelkii ayaa wuxuu arkay wax cajiib badan. Wuxuu arkay dad, isagana oona hayay, ceelkii inuu biyo ka soo cabuur rabay, laakiin wuxuu arkay dad fara badan oo ku xuunsan ceelkii oo rabaan ceelkaasi in xoolahooda ay markaasi biyo u dhaamiyaan, iyagana biyo ay dhaansadaan. Dadkaas faraha badan oo ku xuunsan oo ku wareegsanaa ceelkii oo ku mashquulsanaa oo isgarbeynayay, waxaa bannaanka ka taagnaa laba gabdhood oo xishoonayo oo arigooda kala celcelinayo. Waxay ka celcelinayaan arigii ceelkii, sababtoo ah ma rabaan dadkaas inay dhex galaan. Dhowrsanaantooda waxay tustay, waadna ogtihiin, waa diinta Islaamka waxay qabtaa iyo diimihii hore oo dhan, in ragga iyo haweenka isku dhex khaldamin oo ay kala socnaadaan. Marka Nebi Muuse markuu arkay labadan gabdhood oo meesha xoolaha celcelinayo, xoolahooda ariga ay wateen, wuu u tegey marka, isagoo raba inuu kaalmeeyo, uuna raba inuu u kaalmeeyo Ilaahay dartiis. Wuxuu yidhi: "Mar horaad timaadeene, Dadku waa imaanayaan, waana baxayaan, waana imaanayaan, waa biyihii dhaansanayaan, waa baxayaan. Idinka maxaa u geli weyseen? Mar horaad timaadeen. Markaase waxay yidhaahdeen, dadkaas oo wada rag ah inaan dhex galno ma rabno, diintaa noo diidayso. Marka waxaan sugaynaa ilaa ay ka dhammaanayaan. Markaasaa wuxuu ilaa ay ka dhammaanayaan waqti dheer ay idinku qaadanaysaa. Marba ragaa imaanayo oo xoolahooda wata oo raba inay dhaansadaan iyo biyahooda noloshooda ay u dhaansanayaan. Marka wuxuu yidhi, anaa idin kaalmeynaya, meeshiina jooga. Markaas wuxuu sameeyey, maaragta, wuu kaalmeeyey, biyihii xoolaha la siin lahaa ay cabi lahaayeen uu u soo dhaamiyey. Markii xoolihii ay wada dhargeen oo dhammaantooda markaasi ay wada nasteen, markaasay xoolihii ay kaxeeyeen, way ku mahad celiyeen, way baxeen. Markay baxeen marka isaga marka wuxuu aaday geed hoostiisa uu fariistay, geed har leh hooskiisuu fariistay. Ducadan maanta idiin baray marka uu akhristay. Ducadaasi waa duca cajiib badan waay. Qiso kalena waa idin dhex gelinayaa, gabar oo ducadan akhrisatay 500 oo jeer salaada casir kadib, iyo waxay rabtay inay markiiba heshay, laakiin Nebi Muuse aan dhammaystiro. Markuu meesha fadhiistaa wuxuu yidhi, Rab, Rabbiyow, innii, fiiri soo u xadidaayo. Marka hore Ilaahay keliya wax weydiistay, Rabbii aa meesha ku jirta, Rabbi innii waa aniga waay. Intaasoo dhib, safar dheer, waddan kalu ka yimid, waddankan qariibuu uu ku yahay, waa ooman yahay, hadda hadduu biyo cabay, waa gaajaysan yahay, wehel ma haysto, cid ma haysto, hoy ma haysto, shaqo ma haysto, cabsiyaa ku jirto. Fiiri hadal ku dhahay marka, Rab, Rabbiyow, waa intaasoo intana laga rabaa anaga. Innii waa aniga, Ilaahow aniga, Ilaahu la hadlaaya, limaa wax walbo, anzalta ilay wax walbood isiiso, min khayrin oo khayr ah, shar ma ahan, min khayrin oo khayr ah. Maxaa khayrka ah? Raashin inaad isiiso. Maxaa khayr ah? Hoy guri aan dog inaad isiiso. Maxaa khayr ah? Shaqo inaad isiiso. Maxaa khayr ah? In leega ogolaado dadkan cusub ay isoo dhoweeyaan. Maxaa khayr ah? Nin dhallinyaro, markaas nebina weli ma noqon, nin dhallinyaro oo xoogganaan ahay oo xaas u baahan, xaasna inaad isiiso. Maxaa kaloo rabtaa oo khayr ah? Nabad inaan helo, aan ka nabad galo dadkaasi rabeen nafteeda inay khatar geliyaan. Rab innii limaa wax walbo, anzalta ilay aad ii soo dejiso, aad isiiso, min khayrin oo khayr ah, faqiirun adiga keliyaan kaaga baahna. Ducada waa tawxiid waay. Weligaa cid waxaa weydiisan. Meeshuu fadhiista, gacmuhu kor u taagay, gacmuhuu kor u taagay. Rab innii, Ilaahu tuugaya, limaa anzalta ilay waxaad ii soo dejiso, waxaad isiiso, min khayrin nooc kastoo khayr ah, khayr adduun ah. Muxuu weydiisanayaa? Nabad. Muxuu weydiisanayaa? Hoy. Muxuu weydiisanayaa? Dadka inay ogolaadaan, ay soo dhoweeyaan. Muxuu weydiisanayaa? Xaas, nin dhallinyaro ah. Muxuu weydiisanayaa? Wuxuu cuno, wuxuu cabo, wuxuu ku noolaado. Rab innii limaa anzalta ilay min khayrin faqiir. Iftiqaar ila Allah towxiidkay ka mid tahay, in Ilaahay aad tusto isaga keliya aad u baahan tahay oo bini aadan aadan u baahnayn. Gabadha had su'aal weydiinaysa, wax walba waxay ku jiraan biyadi illaah. Lilaahi mulku samaawaati walard, isagaa wax walba leh. Yaa kaloo wax weydiisanaysaa? Ilahay muxuu kaa rabaa? Marka culummada halkan waxay ka qaateen shan arrimood, shan xaaladood ay dhaheen.
Xaaladda koowaad, keligaa adoo ah Ilaahay wax weydiiso, ikhlaasnimada halkaa ka soo baxayso. Xaaladda labaad, adoo xalaal quuto ah wax weydiiso, ka ilaali jidhkaaga inaad xaaraam geliso. Sababta rasuulka alay slam ninkii ducadiisa rabay in la aqbalo wuxuu dhahay: wanaaji oo wax xalaala cun oo cab. Xaaladda saddexaad maxaa waaye? Adducaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adoo keligaa ah, adoo xalaal quuto ah, haddana adducaa, Ilahay wax weydiiso. Xaaladda kale waa maxay? Addikr, rabbi markaa dhegeysa, Ilahay magaciisa ku celcelinaysa. Min asmaa illah waxaa ka mid a Ilaahay rabbi inuu yahay. Rabbina waxaa la yidhaahdaa maamule waay. Ilahay wuxuu maamulaa waxaan la qaybinayo o dhan, asaa maamulo, asaa markiiba bixiyo. Rab innii lima anzalta ilay min khayrin faqiir. Rab ilaahow, rabbiyow, innii oo ku baahnaa, ilaah waa anigi, limaa wax walbo, min khayrin oo khayr ah, wax walbo khayr ah, caafimaad haddaa weydiisanaysid, wax walbo khayr ah, cabsi la'aan, wax walbo khayr ah, shaqo fiican, wax walbo khayr ah haddaad guurdoon tahay, ducadan guurkana waa loo akhristaa, wax walboo khayr ah, hoy fiican oo qurux badan, wax walboo khayr ah, daris fiican. Intaasuu weydiisanaya. Maxaa dhacday marka? Aayadda ku xigta haddaa akhrisaan, Ilaahay subxaana wa tacala fi suurati Alqasas wuxuu yidhi: fajaa'at ixdaahumaa. Waa laga jawaabay markiiba. Ma soo daahdo ducada. Ducadan qofka hadduu nadiif yahay ma soo daahdo, markiiba waa laga jawaabay. Fajaa'at ixdaahumaa, labadii gabdhood oo uu kaalmeynaya ayaa mid ka mid ah Ilaahay uu soo diray midkiiba. Caalamka Ilaaha xukuma. Iyadoo xishoonayso waxay leedahay, fiiri, waxay leedahay saddex waxyoolood markiiba u sheegtay. Waxay leedahay horta kow, aabbaa ku soo dhaweynayo, gurigiisuu kugu soo dhaweynaya. Kow, guri waa la helay. Laba, inuu ku shaqaalaysiiyuu rabaa. Laba, shaqa wuu helay. Saddex, arrin kalena wuu kaala hadli doonaa. Gabar iyadaas ku rabto marka waa gabar saalixad ah waay. Ma ahan keliya ducadan inay gabar, haddaad nin guurdoon tahay ama gabar nin doon aad tahay, haddaad ku celceliso, ma ahan oo keliya in oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu guurinayo haddaad wiil tahayna gabar, ama haddaad gabar tahay wiil uu kuu guurinayo. Maya, wuxuu Ilaahay kuu guurinayaa wiil saalix ah haddaad gabar tahay, wiil saalix ah, mu'min ah, Alla ka cabsanayo, ducadaa xambaarsan haddaad gabar tahayna. Dhegeyso qisadan iyadoo kooban. Gabaraa maqashay Nebi Muuse ducadiisi. Markaasay waxay maqashay Nebi Muuse keliyuu ahaa, weheluu u baahnaa oo xaas ah. Wuxuu helay gabar saalixad ah, gabar xishoonaysa oo indhaha dhulka ku haysa. Markay u timid hoosay fiirinaysa. Allahu akbar. Intaas keliya maahee, gabadhi si xishood badanay u hadlaysa, hadalkeeda xishood uu ahaa, indhaheeda hoosay fiirinaysay. Markaas kadib Nebi Muuse wuu ka ogolaaday, wuxuu yidhi: "Okay aabbo, maaragtay codsigiisaan oofinaya, waa ku raacaya." Marka wuxuu dhahay: "Waa kaa hormaraya." Markaasay dhahday: "Haa, inaad iga hormarto waaye." Tanna aadaab kalaa meesha ku jirto oo ah ninkii iyo naagta ajnabi markay kala yihiin, haweenta inay horumarto ma ahan. Shaydaan qofku waxbuu tusinayaa, ninkaa horumaraya. Markaas waxaa la yidhi dhagxaanay haysatay. Dhagxaantaas maxay samaynaysaa marka? Markay rabto inuu leexdo, dhanka midigu u leexdo, garabkiisa midig xaggeeda dhagaxa ku tuuraysaa, jiiradaas ka leexo waayo oo midig. Markay rabto inuu bidix inuu u leexdo, dhagaxa waxay ku tuuraysaa garabkiisa bidix. Markuu arka dhagaxa oo hortiisa ku dhacay oo dhanka bidix waddo waaye, waddadaasuu ku leexanaya ilaa guriga dhahda guriga waaka. Muxuu helay marka? Shantii buu helay. Shantii maxaa helay? Cabsiyaa ku jirtay. Aabbihii markuu la kulmo wuxuu dhahay: "Najawta, waxaad ka maaragtay waxaad ka Maaragta aad ka badbaadi. Markuu yaqaanaa taariikhda Fircoon, waa la yaqaanaa. Najawta min alqawmi aldaalimiin, dad daalimiin ah meel ay maamulaan oo Ilaahay kaa soo saaray, annaga oo meel nabada Ilaahay kuu keenay oo soo dhowow, nabad uu helay. Laba, sharcigu meeshuu ku deganaaduu helay, dadkiyaa ogolaaday, sharcigay siiyeen, way soo dhoweeyeen. Saddex, wuxuu dhahay inaan ku shaqaalaysiiyaan rabaa. Afar, wuxuu dhahay gurigaan ku hayaa aad degto, guri weyn. Shan, wuxuu dhahay gabadhayda aan rabaa inaan kuu guuriyo. Marka culummadu waxay dhaheen fajaa'at ixdaahumaa, waxay dhaheen waxa waaye faadaasi faa tacqiib ma ah, waa faa fawriya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka sameeya sifooyinkan shanta aan tilmaamayo oo ah keligaa Ilaahay caabud, keligaa Ilaahay wax weydiiso, meel gooniha fariiso, qol ha kuu ahaado ama masaajidka meel gooni ah, meel adiga Ilaahay aad ku wada koodi kartaan. Ilaahay inkastoo mar kastaba wax maqlaayo. Laba, xalaal quuto ahaa. Saddex, ducayso. Afar, digriga badi. Digriga culamadu waxay dhaheen digriga ducada qofka inuu isku miisaamo waa Rabbiyow, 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 intaas ku celceli, Ilahay isu dhiib. Tan midda shanaad waxa waaye yaqiin. Yaqiinso waxaad weydiisatay Ilaahay hadda inuu ku siinayo, beri ma aha. Inaad yaqiinsato waa keliya. Qalbigaaga haddaad yaqiinsato oo uu ku dego inaad helaysid, markiiba Ilaahay subxana wataala ku siinaya. Qisada koowaad, laba qisaan dadejinaan dheh. Qisana waxay ahayd gabar oo dhowr sano qof soo doonta waddamada Carabta ka dhacday ma jirin. Ducadaanay maqashay, isla markiiba salaada casir oo maalin jimco ah ee la beegsatay, way fariisatay, tusbaxay qaadatay. 500oo jeer, 500oo jeer ayaa waxay dhahday: "Rabbi innii limaa anzalta min khayrin faqiir." 500oo jeer. Markay 500ta ee dhamayso oo weli kunka aysan dhamaynin ayaa fariin loo soo faray. Fariintaa guriga timid. Maxaa fariinta? Wiilaaba doonaya gabadhi, wiil saalix ah, mu'min ah oo ahlu khayr ah ayaa soo doontay. Fariintaasaa u timid. Waa kow. Qisada labaad, gabar ayay qusaysaa iyadana oo ahlu khayr ah. Gabadhaasi ahlu khayr ay ahayd, saalixad ayay ahayd, mu'minad ayay ahayd. Marka waxay Ilaahay weydiisatay in uu siiyo qof ahlu khayr ah oo mu'minad ah oo saalix ah oo ahlu qur'aan ah oo xaafidulqur'aan ah. Sifooyin ay dooratay. Sifooyinkaas markay dooratay, waxay bilowday inay ku celceliso ducadan. Gacmaheeda taagaysaa keligeed: "Rabbi innii limaa anzalta min khayrin faqiir." Kadib gabadhiin waxaa soo doontay wiil oo sifooyinka ee rabtay oo dhan buuxinaya, saalix ah, calaamadaha Allah ka cabsiga ka muuqato, xaafidulqur'aan ah, carab dhoorsoon. Waa cajaa'ibta Ilaahay. Ilaahay wuxuu rabaa bini aadanka, wuxuu rabaa oo keliya inaad gooni u baxdo oo bini aadanka carabkaaga inaad ka gaabsato, inaad ku xusto magacooda, aad sheeg sheegto oo aad ku beddesho Ilaahay keliya inaad xusto. Haddaa intaas samayso, weli wakhtiyada gaarka ah, ama salaada casirka waa waqtul ijaaba la yidhaahdaa, ama salaada khudbada oo kadib, ama waqtigii qiyaamuleylka, ama wakhtiyada salaada marka laga baxo kadib, duburu salaa, ducada waa la aqbalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala 10 jeer aan ku celcelinayaa, darsigana meeshaan ku joojinayaa. Waa iga daba dhehaysaan. Hadda koraa laga soo codsaday: "Sheekh, ducada noo soo qor ama noo akhri." Waa idin akhrinaya. Qofku wuxuu leeyahay: "Rabbi innii limaa anzalta min khayrin faqiir. Rab innii limaa anzalta min khayrin faqiir. Rab innii lima anzalta min khayrin faqiir.
Rab innii lima anzalta min khayrin faqiir. Rab innii lima anzalta min khayrin faqiir. Rab innii lima anzalta min khayrin faqiir. Rab innii lima anzalta min khayrin faqiir. Rab innii lima anzalta min khayrin faqiir. Rab innii lima anzalta min khayrin faqiir. Carabkaaga adoo dikriga ku badanaya haddaad ducadaasi ku celceliso, tiro cayiman lama sheegin. Qur-aanka wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu dkuru llaaha dikran kathiira. Qur-aankana waa dikri. Ku celceliya Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa in badan. Marka gabadhii 500 markay dhammaysay kadib ay heshay waxay rabto, laakiin culummada waxay dhaheen ha joojin ilaa aad ka helaysid jawaabta, ha joojin ilaa jawaabta aad ka helaysid. Wax walboo khayraa ku weydiisanaysaa ducadan, u niyeyso wax walboo khayr aad rabto, intaas kuma xadidna. Sababtaa min khayrin halka culamada waxay dhaheen min kulli khayrin waaye, wax walbaa ku weydiisanaysaa. Iyo waxaad muujisay Ilaahay keligii inaad u baahan tahay. Ilahay saasuu jecel yahay. Xor ka noqo bini aadamka, cid waxaa weydiisan, Ilaahay isu dhiib keligaa adoo ah. Waxaad arkaysaa natiijada oo deg deg ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.